Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay sameeyeen isku aadka Somali Youth League oo ah koob loo qabto sanadkiiba dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala gudaha gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi ka hadlay oo xafladda sameynta isku aadka ka qayb ahaa madaxa farsamada Macalin Cawil, madaxa goboltooriyaasha Xasan Yabarowish, madaxa youthka Cabdilaahi Gaab, xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Yuusuf Muxidiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine, iyaga oo si siman dardaaran iyo weliba dhiirigelin halkaasi uga diray dhammaan dugsiyada ka qaybgalaya tartanka loogu magacdaray Somali Youth League oo ah tartan sanadla ah oo gebi ahaanba dugsiyada gobolka Banaadir ay qayb ka noqdaan.
Muhiimadda ugu weyn ee abaabulka tartanka dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu ka leeyahay waxa waaye soo saarista jiil iyo da-yar kubadda cagta Soomaaliya ee ciyaara. Waxaa ognahay adduunka inuu xoogga saaray maanta sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro kubadda cagta ciyaarta, maadaama dadka kubadda cagta ciyaara hadda almost da-doodu ay waaweyn tahay, waxaa loo baahan yahay dad bedelo. Saas darteeda ahmiyadda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu siinayo soo saarista da-yarta ka hooseysa 17 jirada ay sabab u tahay in loo helo ciyaartooy mateli kara qaranka Soomaaliyeed. Berito haddii la yiraahdo waxaa loo baahan yahay ciyaartooy looga yeero qarankii ciyaari lahaa kubadda cagta Soomaaliya. Hay-adda kubadda cagta ee FIFA ugu horeeya madaxweynaha FIFA Infantino iyo hay-adda kubadda cagta qaaradda Africa ugu horeeya ayagana madaxweynaha Axmed Axmed. Sanadkii hore waxaa qorshuhu ahaa oo lasoo bandhigay adduunka oo dhanna ay qaateen in lasoo saaro da-yar kubadda cagta ciyaarta, oo runtii hay-adda kubadda cagta FIFA ay ballan qaaday hirgelinta dhammaan xubnaha ka tirsan FIFA in wadamadooda laga abaabulo tartan iskuuleedka sidaan oo kaleeta ah.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddiga fulinta, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, macallimiinta dugsiyada, legendigii hore iyo legendiga haddeer ee ka qaybgalaya qorituurka, dhammaantiin asalaam, saxaafadda, xoghaynta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, muhiimaddu waxay tahay horta waa ogtihiin dal walba dadkiisaa dad u ah. Waddan kastoo hormara haddaa aragtaan waxaa hormariya dadkiisa. Sidaa darteed xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu go'aansaday ama go'aan ku gaaray inuu hormariyo dhalinta kala duwan. Waa ogtihiin waxbarashadu heeray ka bilowdataa, marka in wax walba grassrootka laga bilaabo, da-da lagu xijiyo 13 jir, 14 jir, saas in loo soo dhiso oo structure walba ama qayb walba ay dhisnaato waa muhiim. Waa ogtihiin waddamada hormaray waxay ku hormareen inay xoogga saareen arrimaha youthka. Tusaale haddaan idiin soo qaato, annaga berisamaadkii basketkan aada ugu fiicnayn. Basketka marka macallin waxaa la keenay la dhihi jiray Maraykan uu ahaa, Tobias la dhihi jiray. Ninkaas waa fikiray, research uu sameeyey, wuxuu yidhi meel walba waa ogeydeen orientationka waxaa ku yaallay meel garoon basket lagu ciyaaro. Wuxuu yidhi kubadaha qaata, meelahaas nin u xafida hala ilaaliyo oo marna usoo fura marna ka xereeya. Nin walba iyo gabar walba waxay bilowday teer September inay kubadda garaacdo, dhaca dhaca dhaca. Waxay barteen kubadda sida loo wato, kabacdi rinka say ugu tuuri lahaayeen. 6 bilood gudahood dad waxaa lagu soo saaray, ninkii kamid ahaa Warsame Dheere, 6 bilood gudahooda lagu soo saaray. Macnaha kubadda cagtu way ka adag tahay kubadda gacanta. Kubadda cagtu marka waxay u baahan tahay waqti dheeraada. Sidaa darteed waa sababta loo bilaabay in dugsiyada la aado, kooxaha loo sameeyo youth. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa oo ugu muhiimsan, macnaha da-da inaan la khiyaamayn. Da-du waa muhiim. Africa waa aragteen inta badan ciyaaraha koobka adduunka markii la tago way wax badan kama keenaan, laakiin under 17ka iyo da-daas da-da lamida waxbaan ka keennaa. Waxaan uga keennana sababta ma taqaanaa? Da-daan khiyaamaynaa. Marka innaga waxaa laynaga rabaa macallimiinay da-da saxda ee laydiin diro keena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, xubnaha guddiga fulinta, gudoomiyaha guddiga dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, dhammaan macallimiinta qaranka, macallimiinta ka kala socda dugsiyada kala duwan ee tartankan ka qayb galaya, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay inaa goobjoog ka ahay qorituurka tartanka dhalinyarada ama iskuulaadka ee qabanqaabiyeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta, isla markaasna ah tartan wax badan laga faa'iiday.
Xaqiiqdii horyaalka dalka Soomaaliya iyo tartankan dugsiyada waxaa qiimo badan tartanka dugsiyada, sababtoo ah dhalinyarada kasoo baxdo waxay anfacayaan dalka 20-ka sano ama 30-ka sano soo socoto. Aadaan u rajeynaya insha Allah in hadda iskuuladan 16-ka ah inay ka bataan magaalada Muqdisho. Anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waxaa ku yaala boqolaal iskuul, waxaana hadda tartanka loo qabanaya ilaa 16 iskuul. Waa garan kartay marka inta iskuul oo taagan banaanka u baahan in tartamo loo qabto. Gobolka Banaadirna mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran inuu arrimahaas diiradda saaro. Waan rajeynaynaa insha Allah in qorshe loo helo ayagana. Hadda ka hor waxaan ka hadlay isku xirka waxbarashada iyo sportiska. Tartankan Macalin Cawil wuxuu ka hadlay in ciyaartooy ay kasoo bixi karaan, laakiin muhiimadda keliya ma ahan in ciyaartooy ay kasoo baxaan. Muhiimadda waxaa waaye in carruurta ka qayb qaadanayso tartankan ay ayagana waxbarashada ku fiicnaadaan. Macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa iyo maamulada iskuullada in ciyaartooyga lagu xulin keliya xirfadiisa, horena uu sheegay in lagu xuro waxbarashadiisa iyo imaatinka iskuulka. Hadduu si kasta skills uu leeyahay amba aqoon uu leeyahay, waxaa muhiim ah inuu iskuulka kubadda cagta si kasta uu fiican yahay, waxaa muhiim ah inuu iskuulka yimaado, waxbarashadiisana heer sare tahay. Ciyaaryahanka ugu fiican ee iskuullada iskuul ka mid ah hadduu mar iskuulka imaanaynin, waxaa dhici karto inuu iskuulka keliya ay ku fikiraan inay koob qaadaan ee ciyaarsiiyaan, laakiin waxaa luminaynaa wiilkaas yar waxbarashadiisa iyo horumarkiisa kale mustaqbalka dambe ayaan luminaynaa. Marka waxaan rajeynaa in laisku xiro iskuulka, waxbarashada, aqoonta iyo tartanka ciyaartooyga ka qayb qaadanaya. Marka xulidda ha noqoto keliya, iyana noqon keliya in ciyaartooyga amba ardayga loo xulo aqoonta kubadda cagta uu leeyahay, ee ha lagu xulo xataa ha lagu xiro waxbarashadiisa iyo absentiga amba imaatanka iskuulka. Taas waa dardaaran aan la dardaarmaya macallimiinta iyo maamulada iskuullada. Aaday muhiim u tahay. Ciyaaraha waa entertainment, laakiin wiilka dhalinyarada ah oo kubadda cagta ciyaaraya markuu kubadda cagta ka baxo ama ka dhaawacmo ama ku duqoobo, beri wuxuu rabaa mustaqbal. Marka waxbarashadiisa aaday muhiim u tahay.
Maanta isku aadka sameynaysay saxaafadda, subax wanaagsan. Runtii sida uu Cabdullaahi hore u sheegay, tartanka dhalinyarada ujeedadii laga lahaa inteeda badan waa laga gaaray, sababtoo ah waxaa laga rabay in laga helo ciyaartooy dhalinyar oo mitasha qaranka Soomaaliya, waana laga helay. Sida ogtiinna waxayba gaareen ciyaarta ugu dambeysay oo finaalka ahayd. Sanadkan tartanka waxaa dib u dhigay xanuunka adduunka dhan ka dhacay. Sidaas darteeda waxaa looga dhigay in laga dhigo waxuu ahaa group ayaa keentay. Insha Allahu sanadka dambe haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajeyneynaa inaan iskoolada intaan laga badiyo, tartankana wax qeybo badan lagu soo kordhiyo si loo helo ciyaartooy waxuu ahaay dhalinyaro ah. Aad iyo aad u mahadsan yihiin iskoolaadkii waktiga dheer 5ta sana kasoo qayb qaatay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, dadaalkay bixiyaan waan laga faa'iiday. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in waxuu ahaay aan aada u badino intii karaamkeena oo awooddu ay saamaxdo. Waxaanan adinka mahad celinaya dhammaantiin sida soo qayb gasheen. Waana noo fureen tartanka, waa noo xiran yahay. Waa mahadsantahay.
Tartanka Somali Youth League oo ah tartan sanadla ah dugsiyada loo qabta ayaa markiisii ugu horeysay waxaa koobkani ku guuleystay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Sanadkii ugu horeeyay ee la qabta koobkani ahaa 2016-kii. Sanadkii xigay ee ahaa 2017 waxaa ku guuleystay koobka Somali Youth League dugsiga hoose dhexe iyo sare 21-ka November. Waxaa sanadkii xigay 20-ka December ee dugsiga hoose dhexe sare ah isaguna uu noqday championka sanadkaasi. Sanadkii u dambeeyey 2019 waxaa ku guuleystay koobkan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Tarbiya. Sidoo kale isku aadka Somali Youth League ee la qabtay maanta waxa ay noqdeen heerka guruubyada oo loo kala sameeyey ilaa iyo afar heer oo ah A, B, C iyo D. Gruubka A waxaa ku jira dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kaaraan, dugsiga Yaaqshiid, dugsiga Banaadir Zone, Jaabir binu Xayaan, halka group B ay ku jiraan dugsiga hoose dhexe iyo sare Iftin, dugsiga hoose dhexe iyo sare Shariif Khulateen, dugsiga hoose dhexe iyo sare Abu Xaniifa, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud, halka gruubka C ay ku kulmayaan Dugsiyada kale ah Daaru Tarbiya, dugsiga 21-ka Novembar, dugsiga Al Ansaar, dugsiga Alhudaa. Gruubka da ah gruubka ugu dambeeya waxaa isku arki doona 20-ka December Hoyga Xamar, Goday iyo weliba Dalsan. Ugu dambeyn, waxaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed shay dhiirigelin ay u direen dhammaan macalimiinta da'da yar ee inta badan loo qabtay seminaaro kala gedisan, kuwaasoo lagu dhiirigelinaya inay soo saaraan ciyaartooy kuwa oo noqonaya kuwa jiilka lagu baxsan doono, halka inta badan loo adeegsan doono inay horyaalka qaybeeda kala duwan jiilka soo koraya ay qayb ka noqdaan iyo weliba xulalka, taas oo inta badan qayb ay ka noqdeen dhalinta da'da yar ee laga soo saarayo dugsiyada iyo weliba naadiyada kala gedisan ee dalka ka dhisan. Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan, Raja Sports.